Adaa Hawiyaah, adaa Abgaaleh, gal meesha. Anaa tagaa, haddii anaa baaba'aa meeshaan tagaa. War wax ninkii guriga baabuur ka buuxsaday may aniga hartiyaan ahaye asna Wacaysle waayo. Waxaas wixii Garowa laga keena waayo. Ma qaybsamaysa tanu ma kala go'do. Hal irid bay martaa, hal irid bay u socotaa. Waxaan rabaa buuq badan baan maqlayaa labadan beri oo xukuumadda ku wajahan. Xukuumaddana buuq kalaa ku wajahan oo iyaduna wadaayo meel kaley dagaal ku haysaahoo bannaanka iyo gudahaba waxbaa si ah. Afhayeennada Deni ayaa ugu dhib badan. Marka ninka Deni intrigue siyaasadeed oo fiican oo ciyaaraya, afhayeenkiisaa ugu dhib badan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa Deni afhayeenkiisa, wax kale maahan. Siyaasi waaye hebel, siyaasi waaye hebel, siyaasi waaye. Meesha ay tushta ka soo qaataan bahalkan la yidhaahdo maska ayaa waxaa la dirira nin la yidhaahdo saangurba ha la yidhahdo, inkaar qabta ayaa maska la dirirta. Marka waxay taqaanaa geedaha loo cuno maska markuu ku qaniino gow, markay ku siiso oo gow ku siiyo masku, inta oroday geedka soo qaniintaa, iyadoo fresh-a imaanaysa. Haddii geedka laga gooyana meeshay ku dhimanaysa. Wax kale ma ahan, waa ogahay dadka, ma ahan waxaan ku xumaynayo Sheekh Shariif. Wallaahi waa afhayeenka Siciid Deni inuusan ka badnay. Adaa Hawiyaah, adaa Abgaaleh, gal meesha. Anaa tagaa, haddii anaa baaba'aa meeshaan tagaa. War waxaas ma shaqeeyaan, mana shaqay doonaane. Dowladda hub bay qaadaysaa ma ahane, qoryahay aruurinaysaa. Yaa qoryaha kuu fasaxa dadka kalena ka qaada adiga? Hal qori waa inaan loo reebin. Muxuu ismoodey in Cabdishakuur iyo asaga iyo kulli waa in laga qaadaa qoryaha, laguna laayaa hadday diidaan. Wax kale ma ahan, qoryaha laga qaado, mooryaanta oo meesha keena hala xirxiro, qoryaha laga ururiyo, ifarti ha la geliyo. Dowladda qoryaha ma aruuri karto. Waxaan lagu heshiin doorashadii. Doorashada waxay tahay lagu heshiinaya, waa lagu heshiiyey. Doorashada qof iyo codaha la aadaya, guddi baa loo saaray, waa lagu heshiiyey, baarlamaanka ansixiyey. Maxaa kale? Xildhibaanka inta uu leeyahay ad leedahay laba qori oo baabuurka kula saaran baad leedahay, qoryo ka badanna ma lihid. Gurigaaga haddii lagu arkana waa in lagaa qaada, xoog lagaa qaada. Weliba Abgaalan qaybinaada Deni oo uu leeyahay anaa xabad karidaa Xamar. Wallaahi inaan wax kugu qaybsamaya iyo waxaad Xamar karidaysa xabad inaysan jirin. Afhayeen Denina kama badnid. Siciid Cabdullaahi Deni khayr Allah siiya, afhayeenkiisaa tahay. Xamar qof isqaadqaada iyo qof kor u boodboodana xabad lagama dhex ridi karo, mana la weerarayo, dibna looma celi karo. Hogaayima kooxeedna lagama samaynayo. Hogaayima kooxeediyaan ku celinaya, godadkiiyaan ka qodaya. Ninkaan inqilaabuu maaganya, xoog ku qabsaday. Xasan inqilaabuu samaystay, ciidan uu samaystay, uqaasa kuwa uqaasa uu samaysanaa, kuwa u dhintou samaysanaa, maandhaydou haystaa, asagaa xilka haya, kama dhammaan. Hamiinkii loo dhiibaad buuqa ku bilowdeen. Hamiinkii loo dhiibayoo saa u tirsadeen ayaad buuqa ku bilowdeen. Hamiinkii Xamse la doortay ayaad ay ka darta oo la yidhi nin Etoobiyaana hu keena, nin Etoobiyaana. Marxuum waaye, marxuum waaye, xooghayn waaye, xooghayn Xasan waaye. Adinkuna naga nasta, waxaad tihiin xoogna afhayeennada iyo xooghaynada Siciid Cabdullaahi Deni. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulligiin isku mid aad tihiin. Meeshaas geedkii waxuu ku yaallaa Garoowe aad qaniini jirteen. Adeer, naga daaya buuqa, ma yeelayno. Qoryaha waa la aruurinayaa, waa ammaan darro. Mooryanism haddaa shalay wax ku hesheen iyo caashuunno laga baaba'sha dad, adinkoo maxaakiim sheeganaya oo Qur'aanka ka been sheegaya oo aan sida xuquuqda diinta Islaamka u xafidayn oo fudayd badan, haddaad shalay wax ku hesheen oo aad habrihii guryaha ku jiray iyo ilmihii booniga cayaaraya iyo aad layseen, maanta la inka yeeli maayo, ma la inka yeelayo. Waa laga soo gudba, timekaas waa dhintay. Xasan Daahir aad u leedihin xaq in la idiin geeyo ood meeshaas ku wada subcisaan. Xasan Daahir iyo adinka in ama la idiin soo daayo madaxdiinna idinka xirnayd ama la idiin geeyo, labadaasaa xaq u leeyahay. Wallahi ana Sheekh Shariif aad nagu cayaarto oo aad tidhahdo qoryaan aruursaa, agoonyaraan u yeeraa, jidkaan gelaa, wallaahi inaadan xaq u lahayn. Ee xaq waxaa u leedahay inaad u tagto Xasan Daahir. Markii horena waad qayaantay, Xasan Daahir iyo Shabaab colaadda ay qabaan oo dhan waa adiga ninka beeray, ninka dhan oo Shabaab bannaanka u saaray waa adiga, waxa balaayadu ka dilaacday waa adiga, waxa qarax Soobe iyo meel ka daran ka dhacay adaa Ilaahay kuu qoraya oo dushaada Alla ka dhigaya. Adeero, naxariistu kaa tagtay, naga daa waxaad waddo. Qoryaha waa la aruurinaya. Maxaa uga hadlaysaa qoryaha? War qoryaha aruuri aw Xasan Sheekh. War magaalada qoryaha laga aruuriyo, war qoryaha la aruuriyo. Ubay baan kuna oo ku taageersanaya qoryaha in la qaadaan kugu taageersana. Qoray aan dowladda iyo biliiska iyo ciidanka ammaanka gacantiisa ku jirin sidiisaba asagaa khatara. Maxaa laga rabaa Shabaab oo loo xabadaynaya haddii qoryaha la isaga haysanayo, hogaamiye kooxdadii ay haysanayaan Xamar joogo oo kale? Ninka xildhibaankaa qoryaha intuu u leeyahay xaq ayaa Sheekh Shariif xaq u leeyahay, wax ka badan ma leh. Ninkii guriga baabuur ka buuxsaday, aniga hartiyaan ahaye asna waxaa isla waayo. Waxaas wixii Garowa laga keena waayo. Ma qaybsamaysa tanu ma kala go'do. Hal irid bay martaa, hal irid bay u socotaa. Wiil yara wuxuu ku weydiiyey, soo beeshaada ma ahayn? Asaad cay ooliyoo dhan meeluu ka yimaada waa ku dhufata. Dabeecaddaada intaasay jirtaa. Waxaan ku soo koobayaa, dadka Soomaaliyeed dhibka ha laga daayo. Siyaasiyiinta nimanka sheeganaya oo magaca siyaasi sheeganaya, siyaasaddu hadday tahay siyaasadda Islaamkana waxaa waaye waa noloshay saamaysaa. Cumar bin Khadaab baa ahaa Nabi Maxamed kabacdi, salawaatullahi wasalaamu caleyh, siyaasad nasri leh oo lagu nool yahay oon xan lahayn, xinna lahayn ayay ahayd. Siyaasadda xanka iyo xinka u taagan, xiqdiga iyo dhibaatadu ka buuxdo, aflagaadadu daba taallo, siyaasad maaha. Siyaasaddan kalena meel laga raacday leedaha ayadana oo political science. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Cali, Xasan Sheekh Cali iyo qoladaasaa bugteedii haya. Bal siyaasaddan balaayo oo cayda iyo aflagaadada iyo ah ka soo baara buugta ay hayaan kuwaasi. Marka annaga dowladaha dhexdhexaadka aan dhana raacsanaynahay ama dunida saddexaad waxay u baxsheen gaaladu, sida muuqata ayaa ku socda dunida labaad. Dunida labaad Maraykana haddeer tegaya goor ninkii guriga baabuur ka buuxsaday, aniga hartiyaan ahaye asna waxaa isla waayo. Waxaas wixii Garowa laga keena waayo. Ma qaybsamaysa tanu ma kala go'do. Hal irid bay martaa, hal irid bay u socotaa. Oo nimanka ay u baxsheen kabitaalistaha ay hantida haystaan, odayaal dhacdhacay iyo habro dhacdhacay oo la rabay in la xanaaneeyo ay isbedelayaan sida Trump iyo Biden, oon xaquuq aysan lahayn dadka dhallinyarada soo socdaaba. Sidaasaa waa go'aynaa dheno, annagaas maamulayna. Marka Maraykan maradaa ka dilacsan waana hoose una aaday, qasow eeday Maraykan, qaso waa eeday iyo Yuhuud caabudideedii. Siyaasad fiicanaa la dejinaya insha Allahu tacaala. Siyaasadduna saad moodeen maahan. Sheekh Shariifow, qur-aankii siyaasadaa siisatay awalba kuguma dheerayn markii horeba, hadda sida kaa muuqatana.